Xasuuq baa ka dhici doona Somaliland. Ilaahu bilaah u tallaahi, Ilaaha iga sarreeye. Waxa aan bilaabi doono, warniya reer Awdal waxaan u sheegayaa, warniya maanta qalinka inoo dhiga, maanta qorigaa taagantay.
Way, maxaa u dagaalamaysaan? Ma xorriyad baa u dagaalamaysaan? Ma goonigoosad baa u dagaalamaysaan? Maxaa u dagaalamaysaan ee tabanaysaan marka laga imaado xadhigga xildhibaanka?
Anna calan baa leeyahay, Awdal State baa la dhahdaa qalinkayga.
Way, xaguu shaqeeya?
Tabtii Laascaanood bartii ay martay yaan maraynaa baan waddada jidka ay martaan maraynaa, jidka lama socon.
Way, waa hagaag daawade, saacadba saacadda ka dambeysa waxaa kasii daraysa xiisadda ka taagan gobolka Awdal, taasi oo ka dhalatay xadhiggii sharci darrada ahaa ee uu Korneyl Muuse Biixi Cabdi u geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waxaa hadda garabkayga fadhiya Ridwaan Xasan oo kasoo jeeday isagu gobolkaasi Awdal, isla markaana aan wax ka weydiin doono xiisadda ka taagan gobolkaasi. Ridwaan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya.
Saaxiib, aad baad umahadsantahay Shaafici, aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhaway page-kaaga. Niyo xaaladda gobolka Awdal ka taagan, xaaladda taagan waa jabhadda SLM waay. Maanta SLM waxay taagan tahay xaaladii meesha ugu xumeyd, waa lagu kala guurkii waaya. Maadaama imika oo maanta uu Muuse Biixi goboladii Awdalna uu ka doonayo cod uu ka raadinayo oo annagiina dib noo xirxiraayo, waxaanan ka ogolaanayn waaya. Maadaama anaga gobolkayga intuu tegey oo haddana cod ka raadinayo oo anaga xildhibaanadeedina waan xiraynaa, waan waxaanan ogolaanayn. Maanta intuu yidhaahdo gobolkii isagoo SLM ka soo jeeda oo xasuuq u geystay ummadda Soomaaliyeed ay faraha badan tahay oo askari yahay oo ummadda og tahay, yuu maantana taagan yahay inuu xildhibaanada nin xasaanad leh uu xiro. Bal ka waran oo ninkii xasaanadiisii isagoo xildhibaannimadiisii xasaanad leh oo haddana xabsi oo xabsiga Mandheera la geeyey. Caqliga ma noqotaa? Waa xildhibaankii labaad ee Somaliland lagu dhex xiro. Horta anu Somaliland wax kale ma aqaano barto. Haddaan ku sheegay Soomaaliya, wax Soomaaliya aqaana ama anigu calankaa taasaan aqaanaa, wax Somaliland la yidhaha maba aqoonsaniba kowdhe. Maadaama anagu reer Awdal haddaan nahay, calan baanu leenahay. Ninkaa Muuse Biixi maadaama uu noo keenay uunu xildhibaano dadkayga xiro, war anagoo hadda maanta qalinkii waan dhigaynaa, qalinkii waxa la dhahaa waan dhigaynaa, de qorigaan u qaadanaynaa. De sababtaan u qaadanayno dadkayagii sababta loo xiraayo oo maanta loo xiraayo, de maxaa cidma maxaa noo hadhay? Warniya reer Awdal waxaan u sheegayaa, warniya maanta qalinkii noo dhiga, qalinkii noo dhiga. Maanta qorigaa taagantay, maanta xaaladda ay taagantay waa qoriga. Maanta dad badan waxaan arkaya social media ka hadlaya oranaya waa dadka masaakiinta. War anagu masaakiin man aamusnaanta nagaga darana. Laascaanood kan lood aad dhibta xabadda la dhacayseen, dishiigaa la dhacayseen, Faysal Cabdi Bootaan halkaasi balayacyada ka soo saarto. Maanta waxaan sheegayaa, maanta maadaama Muuse Biixi uu bilaabay, Korneyl Muuse Biixi dictatorka Somaliland ka taagan, annagu maba naqaanabe, maadaama uu noo bilaabay xarig iyo cagajugleyn uu noogu bilaabay dadkaygii, annagu waxaan u taaganahay qorigii bilowna.
Way Ridwaanow, waraysigeena saddex qaybood baa u kala qaadanaa. Qayb waxaan wax kaaga weydiin doonaa xadhigga Maxamed Abiib, qaybna waxaan kaaga weydiin doonaa ururkii Islam oo ah waxyaabaha loo aaneynayo xadhigga Maxamed Abiib, qaybna waxaan wax kaaga weydiin doonaa talada maroorta ee macangeg Muuse Biixi Cabdi. Waayey, haddaan ka horeyno xagga Islam, iminka Maxamed Abiib waxa uu bixiyay waraysigu kaga hadlayo ururkii Islam oo uu leeyahay ma jeclin, waa necebnahay, waana la ogsoon yahay oo ururkaasi waxa uu ahaa amba jabhadaas waxay ahayd jabhad beer gaara kasoo jeeda marka Somaliland gudaheeda laga hadlayo. Islam maxaad ka leedahay adigu?
War Islam maanta waxay taagan tahay halkii lagu xumeed. Islam maanta wax maanta xaaladda hadda ugu xuntahay. Jabhadda Islam uu ka mid yahay dictatorka ninka waddanka ku haysta ee xoogga ku haysta waddanka uu ka mid yahay, maanta xaaladda ugu xumeed maraysa. Sababta ugu marsan baa kuu sheegaa, sababta maanta ugu taagan tahay, xaaladda ugu taagan tahayna waan kuu sheegayaa. Maanta waxay maraysaa nin walba inuu si afkeeda waara hadlin, inuu xanibo, inuu idhahdona waa maxaad u hadlaysaa, ka hadlayaana inuu afka naqas ku dhajiyo oo xabsi geliyo, ka shacabka, ka aqoon-yahanka, ka xildhibaanka, ciduu doona, ka wariyaha. Maxaa iliga maxaa lagu haystay? Maxaa lagu haystay? Maxaad u hadlaysaa? Adiga hortaagan maantad ma Hargeysa lix lagugu xiray? Maxaa ummadda lagu war aniga igan Soomaaliya anigoo ku dhashay oo xundhurtayda taalo, maxaa laygu xiray? Kibir iyo esel meeshay taagan tahay awoodeeda la isku xiray. Sababta la isku xiray waxay tahay ma eegayaan dadkani waa dad dhalinyaradani, dadki ummadda usoo kacaya isma weydiinayaan. Maanta waxay taagan yihiin maanta kanti socda ha la xiro, kan ha loo hanjabo, ma tahay, ma tahay. Maanta dhalinyaro iyaga usoo kacaya, maanta xilka iyo xilka walba iyaga inay qabtaan rabaa. Maanta male wadankii SNM waxadee maanta jabhad yaroo Is urursatay waay. Marka hore waa jabhadii is urursatay. Kordhi waa beesha dhexe. Beesha dhexe cid iyaga hayna ma ogola. Laascanoodna way ka go'day inta koowaad.
Xataa al'aan weli lagama hayo wax jawaaba deegaanka uu kasoo jeedo xildhibaanku, aduguna aad kasoo jeedo. Maxaad iin qorshaysan tallaabo noceeya?
Tallaabada annaga noo qorshaysan, haddana noo qorshaysan, annagu iyo dadka gobolka Muqdisho, inta Muqdisho ku nool ee caasimadda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ku nool, waxaa noo qorshaysan intaanu joogno iyo inta gobolka Awdal joogtaba iyo inta halkan joogtaba ee iska warhayso, waxaa noo qorshaysan inaan si degdega aan u degdegno oon bilow aan qoryahayna qaadano, aan inta gebigoogaba aan qoryaha qaadano, aan dagaalka galno. Dagaalka galaan taagayniyo ree Awdal, qori qalinka dhiga, dagaalka gala. Maxaa loo dagaalka loo galay mataqaanaa? Maadaama maanta xaaladdu marta ay marayso waa xaaladii mashii ku xumayd. Shaaficow, ma ogolaan lahayd in walaalkaa la xiro, aabbaa la xiro oo xabsi isagoo xasaanad hayo oo xubin dowladda ka mid ah oo la xiro? Ka waran aniyow reer Saaq baan sheegaya, waa wada uqdadaystayaal inta reer Saaqee xildhibaana ahaatee. Maanta maxaa loo dhaawac loo geystay Barkhad Batuun? Sababta maxaad uga hadlaysaa xildhibaanka? Sababta awadeed yaa dhaawac loo geystay. Wararkii nabarada ku yaala waan la socday social media. Maanta waxaan sheegayaa ree Awdal, qalinka dhiga, guriga qaata. Weliba waxay ka bilaabmaysaa Saylac, Lughaya, Baki yaa laga soo gelaya, Xariirad. Warniyow, inta aan tiriyo oo dhan waxaan u sheegayaa nin walba meeshuu deegaanka yahay, warniyow iska dhiga qalinka. Saacadda qalinka way noo dhamaatay. Jaamacadahan iyo buugga laaba. Maanta waxaan taagannahay halkaan iskaga celinahayn daaduunintan iminka waddanka haysta ee uu ka mid yahay Muuse Biixi ee waddanka annaga. Isagoo waxaan arkaynay isagii waxa isag socdaa ina Kaahin. Ina Kaahinna horta waxaa la yidhi labadooda mar walba waxaan arki jiray shoosh beriga hore aan tiriyey, aan eegay waqtiyadii hore, way isag socdeen. Waxay isku ag socdaan hadda waxay wadaan inay annaga ina xiraan, inay marna xabsina geeyaan, marna ayna tugtuugaan. Tugtuug ma jiro. Maanta waxaanu taagannahay inaan nin walba iska celino. Saaka waxaan arkayay gobolkaygii inay mudaharaad laga bilaabay, xabad yar baa la riday, dadku way kala yaaceen. Waxaa anagu ma ogoli. Odayaal baa naga dambeeya, salaadiin baa naga dambeysa, dad badan baa naga dambeeya. Dadka Muqdisho jooga iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha joogta, waxa aan u bayaaminaya halkan uga sheegayaa inaan waxaan xil u hayno, cid u hayno, inaan dhigno, inaan gobolkayga difaacno.
Way, maxaa u dagaalamaysaan? Ma xorriyad baa u dagaalamaysaan? Ma goonigoosad baa u dagaalamaysaan? Maxaa u dagaalamaysaan ee tabanaysaan marka laga imaado xarigga xildhibaanka?
Marka waxaan u dagaalamayna waxay tahay annagu maamul baan nahay.
La yidhaah
Awdal State.
Waxaa ku shaqeeya
Gobolka Awdal ka shaqeeya. Calan baan leeyahay anigu, Awdal State baa la dhahdaa qalinkayga. Anu calan baan leeyahay, ma aqaani calan Eslan leedahay, ma aqaani. Eslan baa iskale calanka mugti. Ha, Eslan baa iskale iyo maamul waa beesha dhexe yaa iskale. Anu malihi calankan, anu malihi. Anu calan leeyahay ku faanaya. Calanka malaaga garbahay saaran. Calan baan leeyahay saaxib, runtaa ku sheegaya. Calan baan leeyahay Awdal State dee Laascanood mugti calan baan leedahay, anna calan baan leeyahay, anna Awdal State baa calan baan leeyahay. Caalamkao dhan hor cid walba way taqaan calankayga, way taqaanaa. Adiga laftigaaga kole waad ogtahay calanka aan leeyahay. Calan inaan leeyahay cid walba oo shacab iyo dowlad bay ka warhayaan.
Way, calanka Awdal State hadda lagama ogola Somaliland, amba qofka lagu arkaa xabsu mutaystaan. Sidee baad uga hirgelin kartaan deegaanada Somaliland amba gobolka Awdal oo kale calankaasaad uga taagi kartaan?
Waxaan ka taagayaa, iska daa kaasaan ka taagaya, calanka Soomaaliyaan ka taagaya, labadaba waan ka taagaya, calanka Cawaalna waan ka taagaya. Hargeysa meel ay walba Soomaali meel walba calankaasaa ka mas-uula. Calanka Soomaaliya anigu maamul baa Awdal State baa la idhahdaa, ma aqaani Somaliland wax la idhaahdo, meel ay ka qoran tahay macalaa ma aqaani. Oo adiga laftiga waxay sheegtaa Somaliland meel ay ku qoran tahay oo uu wax ay qab la yaqaano bal sheeg, ma jirto. Muqdisho dhexdeeda bal cidda Somaliland tiraahdo waa caasimad ma jirtaa? Ma jirto.
May, Somaliland
Eeg, Somaliland ka reeb, maamulka Somaliland, maamul sheega Somaliland midhaasaan ku sheegaya waa maamul, ma Somaliland oo dhan. Hadda halkan waa Soomaaliya joogta, waa Muqdisho, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin Somaliland waa la odhan karaa.
Ma oran kartid.
Puntland?
Puntland haa.
Waayahay, Hirshabelle?
Dad Hirshabelle waa oran kartaa, waa dadkaasi waa maamulo, waa kuwaas laftigood waa maamulo. Ma oran kartid caasimad maaha, waa maamul, waa waxaan.
Imika Puntland oo kale waa isticmaali karaa, waa magac caadi ah. Way, Somalilandna waa magac caadi miya?
Eg, Somaliland maamulka Somaliland mar walba dhe.
Puntlandna?
Waa Puntland de, ila waa maamul laftigeedu.
Way, xagga kaga soo gudubtaa. Hadda Maxamed Abiib uu xidhan yahay. Maxamed Abiib maxaad fariin u dirlaa isaga?
War waxaan leeyahay, hadday 24 saacadood awood ku soo dayn waayaan, wixii ka dhasha anagu shaqo 24 saacadood, saacad xilliga ay tahay ma arkaysaa caawa, hadday 24 saacadood aan arki weyno isagoo hadlaaya, annagu waxaan bilaaban annaga inoo taallaa. Nin horta arkayay oo isna aad u oo media xoog hadlaya arkayay oo maanta raaligelin bixinaya oo siyaasiya. War anagu wax mid baan nii sheegaynaa, miskiinka noo moodin buu yidhi, maxaa la idhahdaa, ee gobolka wadale xildhibaanka ay moodin. War annaga xildhibaanka isagaa sharaf kale, isagaa sharaf iyo maamuus kale, isagaa sharaf iyo maamuus kale. Meeshan aad leedahay adigiiba kobahaaga iyo dharkaad xidhantay adigoo iska hagaajina, isagoo shaadhkiisu qallooco, fanaanada koorku xiraya qallooco, qandhuuta iska da'ayso u hadlaya. War isagoo ninkan wuxuu ka hadlayaa waxa maamulka Somaliland dadka u geysan sii korle Musabix ummaddu wax u geysana yuu dejiyaa. Marka maanta waxaan sheegayaa, 24 saacadood hadday soo diin waayaan, ilaahu bilaah u tallaahi, ilaaha iga sarreeye, waxa aan bilaabi doono xasuuq baa ka dhici doona Somaliland. Xasuuq hadda kor ka dhacay mid ka daran baa ka dhici doona. Waxaan sheegaynaa anagu annaga hana moodin masaakiin aamusnaanta isleeyihiin, dadkan way aamusan yihiin. War dad jilicsan maynin, dad waxaan ka dhalanay nasab leh oo maamuus leh. Haddaad anigu kursi haystiin, kursiga ku dagaalamaysaan, annaguna dad tabtii laas cawamartii ay martay yaan maraynaa baan waddada jidka ay martaan maraynaa, jidka lama socon.
Way, ugu dambeyn, shacabka reer Boorama oo tabashooyin badan qaba marka laga imaado xadhigga Maxamed Abiib, xukuumadda Korneyl Muuse Biixi ee waqtigeedu dhacayna u geysatay waxyaabo badan, ballanqaadyo badan oo ay samaysana aanay u fulin, ugu dartay xadhiggii mas-uuliyiintii kasoo jeeday gobolkaasi, wax farin ayaga ma diraysaa?
Waan u dirayaa, dad madaxa u diraya ina Samatar baan u dirayaa, marna u daba niikinayaa nin korneela, marna ururkiisa oranaya aniga ururkii waa nooc ma kuu sheegaa. Markaad Yurub joogtidna annaga ha ammaanin sida ummadda annaga haddaad tolkii tahay, aad annaga dagamin tahayna, war annagana raac. Ninkaas anagu wuxuu noo qabtay ma jirto, Muuse wuxuu noo qabtay anaga ma jirto, mana naqaanin anagu. Annaga waxaanu naqaanaa inuu jabhad ku jiro, jabhadda SNM inuu yahay ma naqaanaa. Anu madaxweynuhu ma aqaani, Somalilandna ma aqaani, Reesh Isxaaqna ma aqaani. Kowdhe waxaan sheegayaa inay meeshaas, wallaahi oo bilaahi, ninka Somaliland xabsigeeda gala inuu oranayo Somaliland dambe magac dambe soo Somaliland iyo wax la yidhaahdo inuu garanayn baan ku anigu xabsiga Madheero waan ku xidhnaa.
Maxaa lagu xidhay?
De kibir, kibir, kibir baan loogu xiray.
Maxaa?
Meesha waxaa taallaa in la oranayo hadlin saxaafadda xorriyad inaad hadashid waayeen qodobay ku qorantay in la hadlo, hadli karta, aad wax walba hadli karto.
Way, shacabka maxaa farin doonaysaa?
Shacabka waxaan u dirayaa, war niyo hadda xaaladdu inoo taagan tahay, war dadkii madaxdeeni cid walbo annaga naga waa la xirayaa. War niyo waxaan nii sheegaa, qoryaha qaata inta aad baxdaan, nin walba qorigii ma waaye, qori gurigu dhex yaalaa aadhe. Nin waxaan nii sheegaa, kaca, dhiig isku yeela, rag iska dhiga oo dad iska dhiga. Shaafici wax ku sheegaya maanta wada joognaa maaha, wallaahi wabilaahi, hadday kacduun ka bilaabmi waayo, kacduun baa ka bilaabmayaan ku.
Way, adigu Muqdisho maanta la joogta, caawa la joogta, kacdoonka diyaar maanta ka qayb gasho soo?
Diyaar baan ka ahay, diyaar baan ka ahay. Anigu wax Aslam iyo waxay wado diyaar baa hadda ka ahay. Haddana hadda la yidhahdo hadda diyaar baan ahay.
Wasaysaa?
Waan tegayaa, wallahi qori baan qaadanaya, bilahi qori baan qaadanaya. Nin Magaaladii uu ku dhashay oo xundhurtiisa taalo oo wax xaqiisa u soo dhixinaya, haddaan soo dhicin waayo goorma soo dhicinaya? Anigu ma aqaanaan kuuri meel Islam ka shaqayso oon maanta dhex taaganahay. Dadkan uqdad baa kuwa jirta. Waxaan sheegaya beesha dhexana uqdad baa kuwa jirta. Samaroon inay gumaystaan, xaasha lilaah, xaasha lilaahi baan kuri. Samaroon in la gumaysto ma anag mataa sheekh Samaroon maanta gumaysi maanta laisku hayo. Hadda kahor maanta Daahir yaala markuu xilka hayo waxay mataqaanaa ala Daahirow soo saaray, soo saaray. Daahir muxuu ka hadleeyey? Daahir maanta markuu yimidena airportka Hargeysa cid ku soo dhaweysa ma jir. Maalinta xaaladdu ka kacdayna korneelkii baa yidhi ilaa SLM buu kusoo jeedaay, lacag baanu dhiibayaa, airportka Hargeysa ayaa lagu sameynayaa, airportka Boorama ku dhex yaala. Hadda airportka kuma soo dhaweyn, dee waa nin xil haye.
Way marka imka labaa soo hadal qaad, reerka la reer Sheekh Isxaaq oo ah beesha dhexe iyo Muuse Biixi. Idinkuma ma reer Sheekh Isxaaq baa la dagaalamaysaan mise xukuumadda Korneyl Muuse Biixi oo iyadu dhibaatooyin, handadaad, dhib iyo qax iyo barakac u geysatay Somaliland ayay dagaal la gelaysaan? Shacabka reer Somaliland labada u kala iftiimi.
Anigu Somaliland ma hayso qoy. Somaliland wax lagama jirtaan ku maamul war waa maamul xagay timada mashaariicdeeda halkan laga saxeexay. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barma dhaaftay, wallaahi lacag inay dhaafin baan ku uri. Container maanta Muqdisho soo marin, Hargeysa soo Berbera soo gaaraya.
Labada shacabka kala cadday.
Waxaan kuu sheegayaa anagu horta Muuse Biixi iyo waxaan kuu sheegayaa SNM waa isku midkii, waa meel kaliya. Waa maanta anagu horta wax la dhahaa Somaliland iyo shisheegeeda ma aqaani. Midda koowaad aan ku sheegaya, waxaa tidhi ma Muuse Biixi la dagaalamaysaa?
Mise Isaaq?
Ma Isaaq? Muuse Biixi hawsaa kusoo jeedaa meesha ma Isaaq mu ahayn.
Hay'adda isuma jiraan kuwii maanta difaacayay.
Maya.
Waxay ahayd niman Isaaqa.
Aan kuu sheego.
Niman Gabooyaa waxay ahayd niman.
Aan kuu sheego. Middaa kuu sheegaya, beesha dhexe mid tahay uqdad baa ku jirta iyaga laftigooda. Wallaahi billahi uqdad baa ku jirta. Bar waxa aad sheegtaa nin Xamar ka tago Muqdisho tegey, Xamar ka baxo Hargeysa tegey, muxuu lagu sameynaya mataqaanaa? Ninkan Xamar buu ka yimid dee. Wallaahi iyaga laftigooda uqdadaa ku jirta. Maxay uqdad ugu jirtaa ma kuu sheegaa? Warniyow meeshan inta idaawanayso oo reesha Isxaaq, wallaahi oo bilaahi uqdada ugu jirta ma kuu sheegaa? Sunta kuu sheegaya, laa bilaahi midha jirta. Qofku wuxuu ku nool yahay qalbiyaanu ku nool yahay qalbi. Anigu dadka qabiil markaas sasaarayay reesha Isxaaq baan sheegaya, magaca guddaa ka soo qaadaya.
Ugu dambeyn, Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo dhibaato badan gaadhsiiyey shacabkii doortay, gaar ahaan beelaha darafiyada sida Boroma oo kale, xidhay mas-uuliyiintoodii, xildhibaano aan xadhigu magaranaysaa oo xadhigu xaaraan ka yahay inta xasanada hayaan, maxaa isaga fara u diri lahay?
Waxaan u dirayaa kelmaddan leeyahay waxay tahay: war 24 saacadda ku soo dii weydid adig iyo eydii aad daba watid iyo maxaaraamita daba socotaa ee dheh, wallaahi madaxtooyadan kugu soo gela dhishiike waxaan ahayn kagama shaqaynaa, wallaahi dhishiikaan kaga shaqayn doonaa, wax kale ma naqaani hadda. Hadda wax taagantahay ilaa wallaahi bilaahi inaan dhishiika kaga shaqayno. Nin walba gurigiis u yaallaa, dhishiikaan u qaadananaa adeer niyo madaxaan iskaga tumaynaa marka.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeeshay Ridwaan Xasan oo ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho, laakiinse kasoo ababaxay Somaliland kadib markii ay xukuumadda halkaasi ka armisaa xadhig sharci darro ah u geysatay, siduu ii sheegay. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idila socodsiinaya. Intaynu waraysiga mid lamida ku kulmayno, waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.